Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagaynaa xiisado ka dhashay dad lagu laayay qeybo kamid ah Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada lagu magacaabo Wallaweyn duleedkeeda. Dadkan oo ahaa dad xoolo dhaqato ah, islamarkaana maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku sheegeen inay ahaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada deegaanka aagga Yaaq Bari Weyne oo isaguna si kulul warbaahinta ula hadlay, islamarkaana arrintan dhaliilay, sheegayn in gacmahooda ay ku ciilbixi doonaan iyo xiisado ka taagan duleedka Yaaq Bari Weyne oo u dhexeeya beelaha Hubeer iyo Gaaljecel ayaan idinla wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii ilaa iyo 9 qof oo rayd ah, kuwaasi oo xoolo dhaqataha, lagu dilay aagga deegaan hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadkan oo ahaa dad xoolo dhaqataah, gaar ahaan geelooda waraabinayay xilliga ay u tagayeen ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Daraawiishta, kuwaas oo amray Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, ninka lagu magacaabo oo ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadkan ayaa la sheegay markii ay u tageen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed oo u badnaa saraakiil ciidan in ay qeyb amaba meel isugu geeyeen geed hoostiisa ah, islamarkaana rasaas ay huwiyeen. Rasaastaasi ayaana haleeshay ilaa iyo 9 ruux, halka wararka qaar ay sheegayaan in 12 qof ay yihiin dadka halkaasi lagu dilay. Tani ayaa waxa ay ka dhalisay caro xoogan beesha ay kasoo jeedeen dadkani. Maanta wararkii ugu dambeeyey ee laga helay aagga waa deegaanka amaba degmada lagu magacaabo Yaaq Bari Weyne iyo sidoo kale aagga Wallaweyn ayaa waxa ay sheegayaan in xiisado siyaasadeed oo arrintan ka dhashay ay ka taagan yihiin, iyadoo ciidamada macawisleyda beesha Gaaljecel ay wacad ku mareen inay ka aargudo doonaan beelaha Hubeer uu kasoo jeedo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Saakii baraha bulshada waxaa qabsaday abaabul xoogan oo ka socday deegaanka lagu magacaabo Yaaq Bari Weyne oo ka tirsan Shabeellaha Hoose, iyadoo ciidamada deegaanku ay sheegeen in ay dhinaca laamiga ka eriyeen xubno ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoona sheegay in tallaabo ay ka qaadi doonaan beelaha Hubeer. Waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha ciidamada deegaanka ee aagga Shabeellaha Hoose ee Yaaq Bari Weyne, ninka lagu magacaabo Ceelware. Waxa uuna wacad ku maray in gacmahooda ay ku ciilbixi doonaan, maadaama dadkan lagu xasuuqay si dulmi ah, sharci darro ah, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana ay caadeysteen in mar weliba duulaan ay kusoo qaadaan, islamarkaana dadka birmigeendada ay xasuuqaan. Waxa uu faahfaahiyey dadkan iyo habka loo dilay. Waxa uu yidhi dadkani waxay ahaayeen dad geeley ah amaba xoolo dhaqato ah, xilli ay ku sugnaayeen deegaan hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa kusoo duulay ciidamo ka tirsanaa kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadkan waa ay aruuriyeen, buu yidhi, geed hoostiis ayayna geeyeen, waa ay wareysteen iyagoo oo uu afka u xiran yahay, islamarkaana iska dhigayo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dadka markii ay wareysiga ka qaadeenna rasaas ayay ku fureen. Rasaastaasi ilaa iyo 9 qof ayaa geeriyootay, buu sheegay. Waxa uuna yidhi dadkii kale halkaas waa ay ka carareen oo rasaasta waa ay ka badbaadeen. Tani waxa ay noo horseedi kartaa, buu yidhi, in gacmaheenna aan kaga ciilbaxno amaba aan ku raadsanno cadaaladda, waayo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhowr jeer ayuu nagu soo duulay, oo qofkii kugu soo duulayay lagama yaabo in uu sharciga kaala hadlo amaba uu sharci ka qaado ama tallaabo ka qaado ciidamadii duulaanka soo qaaday, ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Ceelware oo isagu mid ka mid ah warbaahinada Soomaaliyeed waraysi kulul siiyey. Haddaba tani waxaa ka dhashay xiisado colaadeed oo saaki ka taagan aagga deegaanka lagu magacaabo Yaaq Bari Weyne, taasi oo sabab u ah xiisad ka dhalatay dadkani la laayay, iyagoo qaar ka mid ah ciidamada deegaanka ee halkaas ku sugan muuqaalo ay soo galeen wacad ay ku mareen in beelaha Hubeer duulaan ay ku qaadi doonaan. Beelahan ayaa waxaa ku xisaab ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana laga cabsi qabaa mar weliba in halkaasi ay ka dhici karaan iska hor imaadyo dhexmara labada beel, waa Hubeer iyo Gaaljecel, oo halkaasi hadda isku haya amaba xiisadahaasi ka dhashay dadka la laayay amaba dadka lagu xasuuqay halkaasi. Isku dhacyadan haddii ay ku xoogeystaan maamulka Koonfur Galbeed, waxaa ka faa-iideysan kara baa laleeyahay.
Xubnaha ururka Al-Shabaab oo deegaanadaasi meel aan ka fogeen iyaguna ku sugan, xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ay sheegayeen in xubno ka tirsan Al-Shabaab aagaasi ay ku bartilmaameedsanayeen. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya xiisadaha beelahan Koonfur Galbeed iyo Shabeellaha Hoose dega waa dhagaha ayay ka fureysteen, oo mararka qaar iyaga ayaa lagu eedeynayaa in duulaanadan ay soo qaadaan islamarkaana ay xasuuqaan dadka rayidka ah. Weli waxwaraha kama aysan soo saarin xildhibaanada kasoo jeeda beelaha Gaaljecel ee iyagu ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, maadaama iyagu ay matalaan, gaar ahaan Daahir Amiin Jeesow oo arrintan isaga si kulul uga hadlay, dhowr jeerna halkaasi tagay, iyadoo dagaalkan uusan ahayn kii ugu horreeyey, dhowr jeerna beelahaasi halkaas ay ku dagaalameen. Weli waxwar ah oo cad kama uusan soo saarin madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya xasuuqa dadka halkaasi loogu geystay iyo sidoo kale dilalka iyo xiisadaha hadda ka taagan deegaanadaasi, oo laga yaabo mar weliba beeluhu inay isku dhacaan islamarkaana xasuuq ay isu geystaan dhinacyada. Saakii aaga hoostaga Wallaweyn iyo sidoo kale Yaaq Bariweyne ayayna xiisadahan ugu xoogani ay ka taagan yihiin. Mar welibana waxaa laga cabsi qabaa in beeluhu ay isku dhacaan, dagaal xooganna halkaas uu ka dhaco, maadaama xiisadu ay gaartay mid gacanka hadal ah oo mar weliba isku dhac sababi karta. Isku dhacanna khasaare ayuu ka dhex dhali karaa beeluhu halkaasi isku haya. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya weli kama uusan hadlin, gaar ahaan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo hadda isagu dhowr jeer xiisado ka dhacay qeybo kamid a Shabeellaha Hoose ku baxayay amaba ka gurmanayay, weli iyaguna dhag jalaq kamaysan siinin. Wararka qaarna waxa ay sheegayaan in maamulka uu ogyahay arrintan, islamarkaana duulaanka beelahaasi lagu qaaday ay ku eedeynayaan inay xiriir la leeyihiin xubnaha ururka Al-Shabaab. Balse ninkan Ceelwarre lagu magacaabo ayaa arrintan guud ahaanba beeniyey, oo waxa uu ku tilmaamay in dadku ay ahaayeen dad xoolo dhaqato ah, kuwaasi oo deegaankooda ku sugnaa, xoolahoodana waraabsanayay, laguna soo duulay ciidanka maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa Daraawiishtana xasuuq ay u geysteen.
Niyow, maalin dhaweeta dad shacab ah joogo duleedka degmada Yaaqbiri Weyna, meel la yidhaahdo War Cabdishakuur, ayagoo xoolahooda ka waraabsanaya, geelooda iyo erigooda, meeshana maqaaxida yar ay ka furan yihiin, ciidan ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo saraakiil iyo saraakiil xigeen iyo ciidamo leh ay waxay ka duuleen magaalada Wallaweyn, ayagoo halkaas laga diray. Waxayna weerareen meesha la yidhaahdo War Cabdishakuur ay ku sugnaayeen dad shacab ah, dadkaasoo loo bartilmaameysaday inay baxaan. Dadkii iskugu yeereen, waa u shabaabeeyeen, afkayga fuurkay xirteen. Waxaa yidhi: "Shabaab annaga waa idiin qudbaynaynaa." Dadkii u qawaariijeeyeen, waxay geeyeen, muxuu ahaay, ii sheeg, meel geed ah laiskugu geey. Dadkii todobaatimee waa dhamaay. Markii meesha laiskugu keenay, hal mara dadka afarta qablana laga marayaa la dabridi. Dadkii meeshii waxaa ku dhimatay goobtii sagaal ruux, sagaalna waa ku dhaawacantay, intii kale waa kala fakadeen. Nimankaan marka waxay wateen gaari brobux ah iyo saddex mooto oo laba lugoodley ah. Falkaas markay geysteen waxay kusoo laabteen Wallaweyn, saldhigii ay imaadeen. Guddoomiyihii Wallaweyn aa nimankaas soo dhaweeyey, jaadoo u qaaday. Ninkii ciidanka watayna Suulayaa la yidhaahdaa, asalkiisana qawaariijtuu ka yimid, haddana waa taliye hurun ka tirsan, muxuu ahaa, maamulka Koonfur Galbeed. Ninkaasaana falka sameeyey, asaana ciidanka watay. Guddoomiyaha Wallaweyn iyo taliyaha saldhigga Wallaweyn iyo ragga maamulka sheegtoo dhan aan arrinkaa ka dambeeyey, waana arrin lasoo agaasimay loogana talagalay dadkaas maatada in lagu xasuuqo. Waxaa kasii daran, dadka markay laayeen haddana waxay dhaheen mooryaan isbaaro u taalayaan lahayn. Ilaahay baan kugu daaray, nin geel shubanaya oon weligiis meel qoray yeelan meel isbaare oo laan arkin, inta meeshaas ku dhimatay ebedkiis qof xaaraan cuno kuma jiro, weligiis qof xooladooda cuno kuma jiro. Waa dad masaakiin oo xoolo dhaqato ah, waa kuwaas markhaati madoonto, waa isbitaalka Digfeer yeelaan ayagoo dhaawaca. Marka geeridu waa 12 ruux, sagaal goobtay ku dhimatay, saddexna dhaawac ay u dhinteen, afarna waxay taallaa magaalada Muqdisho. Dhibkaasna waxaa ka dambeeyey oo ka shaqeeyey maamulka tuulada Wallaweyn, guddoomiyaha tuulada Wallaweyn iyo taliyaha saldhigga Wallaweyn iyo inta la halmaashiinta ka hooseysa. Nin la yidhahda Gacma Dheere waxaa ugu qoran xogta Wallaweyn uu ku dhuntaa, waa xubin ka tirsan maamulka Wallaweyn, halkaasuu kasoo qoray waxaan lahayn isbaariyey mooryaan isbaaro u taala. Haddee marka nin xoolo iska dhaqanayo oo War Cabdiraxmaan isbaarana ma taala, dad xoolo iska dhaqanayo masaakiin ah in la xasuuqay.
La yidhaahda waxaan lahaynay dad isbaara ay u taalla, arrin ugu dhawaayo. Maantana waxaan arkaya waxaa hadlayay kii oo tuulada Wallaweyn guddoomiyaha ka ahay. Wuxuu yidhi howlgalaan samaynay, meeshii shilka ka dhacayaan tagnay, insha Allah arrintan waxbaan ka qaban doonaa. Oo ninka dadka le aduu ku daba socdaa asagoo istaafkiisa yahay, baanida nin baa kula dambeeya, daalna kaa badanaa layidhi doonaya inaad hesho daahin eebadkaa, dadkana moodayaan duul wada dhasho waxbay doxsanaan. Marka insha Allah aniga hadduu Ilaahay raalla ka noqdo, anacalna waa rag ceebtiis insha Allah. Marka arrinkaas annaga hadda maamul meeshaas joogan u daba fadhiisanaynana ma jirta, oday iyo xildhibaan midna loo daba fadhiisanaa insha Allah. Qorigayna caradiisaan u daba fadhiisanaynaa insha Allah, qoriga afkiisa ayaan cadaaladda ku raadsanaynaa. Dadka meeshaas ku dhintay anigu eedadeeyaa ku jirta, adeerkay aabaheel dhashaa ku jiro, walaalkayaa ku jiro, wiilaan adeer u ahayaa ku jiro. Inta meesha ku dhimatay o dhan aniga waa ila dhashay, midaan waalid u ahay, mid waalid ii ah iyo midaan walaalo nahay waa. Marka insha Allah ina shaati.
Taliya Ceelware, waxaad ku eedeysay maamulka degmada Wanlaweyn inuu ka dambeeya xasuuqii ka dhacay meel u dhow degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Arrintaasi inay jirto sidee ku xaqiijin karnaa?
Waxaan kugu xaqiijin karaa arrinta sibdigii ay dhacday. Maalintay dhacday sibdigii ilaa iyo hadda hal qof oo maamulka oo ka hadlay ma lahan, waa laga wada aamusay. Aamusnaantana waxay kamid tahay raalliyaa ka nahay. Haddiis maamulka ka dambeynay ninkii la yidhahda Gacmo Dheere, xogta Wallaweyna ugu qoran, waa taliyaha nabad sugidda degmada Wanlaweyn sida hadda la sheegaayo. Xogtiisa wuxuu kusoo qoray waxaan lahayn mooryaan isbaara ay u taalo yidhi. Marka dadkaas inaysan raalli ka yihiin, aamusnaanta raalli baan ka ahay, waa kama hadlin. Dad waxaa jira reerkaas ka soo jeeda oo meeshaas ku matala, ilaa hadda kama hadlin ayagana. Wallaweynaan joogna, dadkan ku matalnay dheheen, kama hadlin. Marka insha Allah Ilaahay kulley nabadaana waa nabad ceel ku dhacday, mid soo noqonaysa maahan, gacmaha aynana ku aarsan doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Saacadaha soo socdana kulley eedaday iyo walaashay kaligood asaga uma saaraanaana, baroortana waa la isku dari doonaa xilliga howlgalka aan fulinaya insha Allah. Aniga ciidankaygana sheegi mahay. Marka waan kulley waa waxa waaye war cad bacakaaro imaana.
Intaad colaad ku baaqi lahayd oo dad kale oo la dili lahaay, soo kama wanaagsana in la baaro oo maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda inay gacan weyn ka geystaan si arrintani loo qaboojiyo?
Annaga dowladda federaalka Soomaaliya waa hoos tagnaa, waana ugu dambaynaa hadday baaraysa, laakiin nin ku dili kuma baara. Maamulka Koonfur Galbeed asaa i dili, ninka tuulada Wallaweyn guddoomiyaha ka ah staafkiisa i dili, ciidanka asaa diray. Haddee wuxuu baaraa maxay tahay? Marka anaa ku dili, anaana kuu talinaa, meelay ka shaqaysa ma jaa jirto walaalow.
Intuu maamulka Koonfur Galbeed ka dambeeyo maxaan ku xaqiijin karnaa? Noo sheeg.
Waxaan ku xaqiijin karnaa ninka ciidanka wata Suulayaa la yidhaahdaa, qawaariijuu ka yimid bil hore, waana taliye hurun.
Adigaa ku xaqiijiye, adigaa ku xaqiijiye, noo sheeg.
Anigaa aqoonaan buu leey, waan ogahay. Anigu Yaaqbiri weynaan joogaa, iyagana Wallaweynay joogaan. Laba tilaab baa noo dhexaysay, dad ismoog miyaan nahay?
Haye.
Anaga badii webi nooma dhexayso, waa isnaqaanaa, soo maa?
Garte.
Aniga inaan maanta ahay xubin ka tirsan ciidanka duufaanta Sheekh Xasan Barsane aan nahay, abaan duulkii ciidankaas howlgelinaya inaan ahay moogaan uma qabo, way ogyihiin, soo maha?
Waa gartay, laakiin sidaan ka
Haddaysa raalli ka ahaan, maxaa maalintii shilka u dhacay aaway maamulkii Wallaweyn jooga? Xaggey jireen? Maxay u hadli waayeen? Maxay shib u dhaheen? Maxaa maanta kasoo hadeshiy oo isniina?
Sidaan ka war hayno, degmada Wanlaweyn guddoomiye beesha Gaaljecel ku matalaya halkaasi jooga, soo lagama yaabo asaga xitaa inuusan arrintan ka warqabin?
Adeer macaan, arrinta kama dhicin Yurubka, kama dhicin Ingiriiskana, kama dhicin. War Cabdiraxmaan anaa ka dhacday. War Cabdiraxmaan waxay u dhexaysaa Wallaweyn iyo Aqbiri Weyna. Dadka falka sameyna Wallaweynay ka baxeen, Wallaweynayna kusoo noqdeen. Haddiise la iska indhatiraynin meeshaan iska daaye, Wallaweyn nin jooga iska daaya, nin Yurubka jiraa baashaan maqlay, nin moog oo aanqara qof jira iyo cunug caloosha ku jira mooga, nin kale moog male, dal iyo dibidna meel laga ogyahay male. Ninka meesha ani ugu matalano anigu shalay ma geysanin, Gaaljecelna ma geysanin, shaqay shuqulna kuma lahan.
Yaa geysta marka? Yaa geysta? Yaa geysta? Noo sheeg.
Dantiisa iyo dhuntiisaa geysatay.
Haye.
Dad maxaan cunnaa, maxaan cabnaa waa.
Haye.
Haa, anigu ma geysanin, Gaaljecelna ma geysanin, shaksina ma geysanin, cid geysata male, dantiisaas meesha
Laakiin Gaaljecel ku matala soo taas soo
Maya, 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 kuma matala, igama yeelaba kursi dowladda Wallaweyn.
Haye.
Haa.
Waa gartay.
Laba shacab, hal shacab oo gobol isla degan ma la isku xukuma mise waa lakala xukuma?
Waa gartay. Laakiin dadka nagu matala dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxay u aqoonsan yihiin in halkaasi beesha Gaaljecel uu ku matalo ceel jooga, adigana waxaad leedahay naguma matalo. Marka sidee wax isku qaban karaan?
Adeer macaan, aniga hebel baa nagu matala iyo heblaay baa nagu matasha midna ku oran mahaaye. Dowlad dhaxana iyo midaas midna kama hadlin, xildhibaan iyo midaasna kama hadlin.
Anigu muhiimadda dadkaas meesha lagu laayay, maamul goboleedka Koonfur Galbeedaa laayay, guddoomiyaha tuulada Wallaweyn, taliyaha saldhigga Wallaweyn, all afda maamulka, wasiirka amniga, madaxweynaha Lafta Gareen. Dilkan dadkaan la dilin waxaa laga soo agaasimay Baydhaba. Waa mid raalli laiskiga yahay. Ilaa iyo hadda nimankii fadhigooda uu yahay Baydhaba kamaana tacsiyeynin, mana ka hadlin. Aflagaada noogala sii daray dadkii oo banaanka sii yeela, waxaa laleeyahay isbaaraysta mooryaan oo tuugo ahaan lahayn. De marka dad xoolahooda dhaqanaya ina mooryaan lagu tilmaamo sax miya?
Waa gartay, laakiin sidaan ka war hayno, waawaan baa hadda kahor la galay oo degmadii Wallaweyn odayaal cidda halkaasi tageen, waawaan baa la galay, xaaladii waa la dejiyey. Maxaa xilligan soo cusboonaysiiyey?
Annaga waawaan nala dhex dhigay reer Wallaweyn iyo reer Yaaqbiri Weyne, meel inta lagu fariisiiyey, lagu wada hadashiiyey, lagu xoolo qashay, nabad lagu kala qaatay, laysku dhaariyey. Annaga ma arkin, laakiin xabad joojinaan ogeen. Annaga halkaas anagoo iska joogno oo ciidan ah, deegaankayna khawaariijta Al-Shabaabka difaacanayna, ciidan diyaarad lagu keensaday, Al-Shabaab baa nagula tilmaamay, mooryaan isbaaraystaa nagula tilmaamay, dhiiggayna lagu banaystay, waan iska difaacnay. Dagaalka idoo socday, Allaha barakeeye, ogaaskii Gaaljecel ayaana soo wacay, Ogaas Cabdiraxmaan, Allaha sharfa. Wuxuu yidhi saacaddaas wixii ka dambeeya xabad joojinaan ku dhawaaqnay, waa wada hadalnay Koonfur Galbeed iyo annaga, weerarna ma qaadi kartaan, cidna ma ugaandiilayn kartaan, ciddii idin soo weerartana iska dhiciya, mana laydin soo weerari kara. Annaga sidii aan isku ogeen, weerarna ma qaadin, sidii aan ku kala aamusneen. Meel lagu heshiiyey ma ogeena, laakiin meel xabad joojin looga dhawaaqayaan ogeen. Haddana sidaan u joognin in carruurtii iyo odayaashii iyo waayeeladii iyo xoolihii naloo dib jaray, maamulka Wallaweynana dib gooy.
Hadda ma waxaad leedahay xabad joojintii way burburtay?
Way burburtay, farahay ka baxday, haa.
Haye, maxaa xala?
Ayagaana jibiyey.
Haye, maxaa xala?
Ya.
Haye, waa gartay, maxaa xala?
Koonfur Galbeed waxay xal u aragtaa, annaga xal noo ah.
Haye, adiga xal aan dagaal ahayn ma jira maa leedahay?
Xal aan dagaal ahayn ma jiraba. Shantaada nimi kaa reebin, sharci kaama reebo. Annaga cidna ma tuugno. Muxuu ahaay, annaga muxuu ahay, ma baryootana, dadna baryi ma hayno. Nabadna haddii ayaga ay rabin, annaga ma rabno. Cidaan nabad ka baryineena ma jirto. Haddii macnaha maqli jirta, nabad baa naas la nuugala, waa isku dhamaato. Hadda xabad baa naas la nuugala.
Dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Mala socota horta adig?
Waaye, hadda maalin walba in aniga laysoo weeraro, gurigayga laygu xasuuqo oo laygu gubo oon ku aamuso, miyaan nabad ku qaataa?
Haye, laakiin adigoo waddo saxa u mari kartid haddii aad ficil samaysa ka waran, taas soo kuma sii darna?
Waddada saxdoon maraaya, bal ii sheeg ninkii i dilaya iir anaa cadaalad ku raadina.
Haye, maad ka war dhowrtid oo aad sugtid intaad ficil samayn lahayd?
Adeer, nin i dili sideen cadaalad ugu sugaa? Hadduu isaga cadaalad keenaa, laba shacab oo gobol isla degan ma lakala xukumaa horta mise waa la isku xukumaa?
Gartay.
Maya, ninka hadduu madax yahay oo laba gobol xukuma, labada gobol ma la isku xukumaa shacabka degan mise waa lakala xukumaa?
Waa gartay.
Halka gobol.
Waan gartay, waan fahnay.
Waa la isku xukumaa sooma, laakiin inay shacabna lagu tilmaamo khawaariijnimo, lagu tilmaamo mooryaan, lagu tilmaamo shacabna xuquuqdii gobolka ay kulahaayeen laga siiyay, shacabna la yidhaahdo shabaab baad tihiin, dool baad meesha ku timaadeen, waxaas wax shaqaynaya ma aha. Annaga nabadda hadday ayaga diiday, annagana ma rabna. Kulley casharadii la yaqaana gacmihii dhigi jirin way nagu yeelaan. Marka insha Allah kulley saacadaha soo socda war cad ayaa nagala helaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo.